Asalaamu calaykum akhyaaray, soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysiin waa Hurdaye Official. Subscribe-ka iskaaga dhufta, like-ta, share-ta, commentiga, waxa dhan waxaa waaye subaxay noo tahay. Anaga hurda hadda laga soo kackacay. Yaadoof waa ujeediin is waxaa waaye ookiyaalahan ma dhiga buu ku seexdaa, xitaa dadkan iska siib bay ku hayaan. Nin ookiyaalaha ku seexdaa aa siib dheheysin. Marka halkaa naga daawanaysiin waa Hurdaye Official. Soo dhawaada, anigoo ah Shasha Balaa iyo Yaadoof. Yaadoof, dadka maxaa waaye ookiyaalaha iska siib bay ku hayeen, maxaa leedahay? Soo dhawaaw.
Wantaba waa idin salaamay akhyaarey. Waxaan ugula daawanaysiin Hurdaye Official, anigoo ah Yaadoof. Waxaa ila fadhiyay saaxiibkeyga Shasha Balaa iyo saaxiibtiisa. Waa idin salaamay, salaan diiran oo dibacsan kasoo go'day kashkay laabta igala gadooma idinkoo diiran oo dibacsan, anigoo ah Yaadoof. Haye Shasha Balaa, maxaad ii dhihi lahayd?
Maanta horta wax badan baa wadnaa. Waxaa waaye dad badanaa lambarkii Yaadoof soo wacayay. Lambarki waxaa waaye ninkan lambarka waa iska bedela uu taagan yahay. Anigana maxaa dhahownaa, taageerahaaga waaye, taageer dad taageero ku ah ku jecelahay kusoo wacooyin. Qof walba waxaas ma helo. Lambarkan ha bedelin, adaa sheegtay, lambarkaaga u dulqaado. Daqiiqad ma istaagayo. Haddii kisir meel la dhigo, intaasoo message aa soo saarnaa loo soo kacaa mise la arkaa. WhatsAppka asi mobilkiis kuma sameysno, anaa mobilkeyga ku sameysan yahay. Dad badan oo soo wacayeen aa arkay. Yaadoof badanaa WhatsAppka ma joogo, waxaa waaye wuu ka maqan yahay, kala xaafadaana joognaa. Laakiin hal habeenaa laisku balaminaa oo Yaadoof WhatsAppkaas uu imaanaa. WhatsApp live hadday jiri lahayd xataa wuu soo fadhiisan lahaa Yaadoof, fahanteen? Laakiin WhatsApp live ma jiro. Waxaa waaye maantana su-aalo badan oo dadka soo warsadeen oo dhanka WhatsAppka ay kasoo direen, la talin badan ay nasoo siiyeen, ay soo dirsadeen in lala taliyo ayaga oo Yaadoof waxa waaye dhankii jaceylka. Waxaa la ninkaas jaceylka waa looga haray, Yaadoof hana la taliyo. Iyo qisooyin badan ay soo dirsadeen oo qof walba waxaa waaye waxaa jecelnahay qof walba qisada noo soo dirsaday asi ha ku dhacdo mise qof kale ha ku dhacdo mise meel ha kasoo maqlo qiso murugo leh oo asi ay ku reebtay hadday tahay, halkaan aan kasoo gudbinaynaa. Saaxiibkeena Yaadoof ayaana dhanka jaceylka noogu fiican, asaana wax badan la talin siinayo. Jecelna haddii la dhaho anaga waa iska aamuseynaa because of waxaanani caruur kanan meeshaas dadkii waaweynaa, ayagoo dadkii waaweynaa fadhiyaan, caruurta ma hadli karaan. Marka Yaadoof maanta su-aalo badanaa wataa oo dadka WhatsAppka ay kusoo direen oo Yaadoof noo warso su-aalahaas dhaheen. Sidee u aragtaa su-aalahaas? Diyaar ma u tahay?
Haddayba ay soo dalbadeen shacabkayga in aan su-aasheyda ay ku raaxaystaan misena ay ii weydiiyaan, taasina diyaaraan u ahay. Wax walba ay jecel yihiin shacabkayga inaan u qabto haddaan ahay Yaadoof. Akhyaare, waa idin salaamay mar walbo, meel walbo aad joogtaan. Waxaan ugu daawanaysiin Hurdaye Official. Wax walba idinkaa u baahantihiin, waxaana aan jeclahay inaan idinku siiyo garab. Maxaa ka mid ah su-aalaha ay dalbadeen shacabkayga?
Su-aalo badanaa soo socdo. Marka waxaa waaye iska suga, su-aalo badanaa soo socdo dhanka waxaa waaye wadooyinka kusoo jiraan. Marka su-aalahaas aa gudagalaynaa. Su-aalaha waxaa waaye mobilkeena noogu qoran yihiin, mobilka ka akhrineynaa. Marka su-aalahan waxaa waaye ilaa iyo waxaa u maleynaa lix xab waaye, zaaid ay u tiro badnaa, ilaa iyo todoba xabaa kasoo qaadanay. So videoga noogu dheeraano, asxaabtana ay ugu raaxaystaan hadallada Yaadoof oo kalgaceylka leh. Su-aasha koowaad Yaadoof waxay dhehaysaa: Yaadoof, waxaa noqotay nin caan oo dad badan ay jecel yihiin social media. Social media haddii gabar kaa soo raacdo oo ku dhahdo, "Yaadoofow, waa kaa helay, waxaa waaye waa ku jeclahay, walaal macaan, wax ila qabo," maxaa dhihi lahayd?
Hadduu yahay jacaylkeeda dhab misna hadduu yahay jacaylkeeda rasmi, qoftaasi nafteedaan u hibeynaya, qalbigeedan booska siinaya. Sida oo kale nolol fiican iyo waxaan u rajayn lahaa sida ani nafteeda aan ku mahweelin lahaa misna nafteeda aan ku dhiirigelin lahaa, sida xarigeeda misna nolosheeda aan ku qaabili lahaa, anigoo ah Yaadoof.
Okay, waxaa tabartaalo qofka markuu caan noqdo, su-aal, qofka markuu caan noqdo waxaa waaye hal gabar kuma ekaado. Waxaa waaye qoftaas jaceylka kuu soo bandhigatay keligeed ma jeclaanaysaa, mise gabar ka qurxan ayada haddana hadday ku dhahdo waa ku jeclahay, taas jaceylkeeda ma ugu baxaysaa mise keligeeda ku ekaanaysaa?
Anigoo ah Yaadoof, ma raaco qurux iyo hibad ee waxaan raacaa dabeecad iyo diin. Qofta waxaan ku raacaa haddii ay leedahay dabeecad iyo diin, marnaba dhinacay ma marayso. Laakiin haddii ay qurux oo keliya u eg tahay, koobka shayga iga cad.
Okay, marka waxaa la dhahay dad gabdho badan waxaa jiraan oo dadka caanka ah jecel oo inay jecel la sameeyaan.
Ee ayaga social media sidaas kusoo galaan oo magac ku yeeshaan, gabadha oo sidaas jeceyl kugu soo bandhigato, dadka dhanna markaas aan ka siinin, haddaad soo caanbixiso oo magaceed aa sheegtid, jaceylkeed aa ku fahantid, mar ay dadka dhan wada barteen, jaceylka hadday kaaga baxdo, maxaa sameyn lahayd?
Run ahaantii, qaas ahaan anigoo ah Yaadoof, haddii ay jecelkeeda inay qalbigayga jecel ay ku abuurto misena axdiga ay iga baxdo, waxaan suubin lahaa mataqaanaa, idan naftan dhaafin lahaa, anigaa naftaan isdhaafin lahaa, sida iyadana qof kale ku calfinin, anigana qof kale aan ku calfinin, jecelkana meeshaan kusoo gebgabeyn lahay.
Okay, waxaa dhahay ayada nafta dhaafin lahaa, ana nafta isdhaafin lahaa. Marka kasoo qaad ayada waxay joogtaa dibadday joogtaa, adna Africa joogtaa, sidee marka macquul ku noqonaysaa?
Jecelka waa duufaan, duufaantana waa dhinac dhinac ay u baxaysana Alla og. Haddii ay joogtana hata dibadda, jecelka waa 24 daqiiqo. 24 daqiiqo gudihiisa qofka baniaadamka haddaa qalbigiisa aad ku baran weysid, 3 bilood oo kaamil ah kama baranaysid qalbigiisa. Anigoo ah Yaadoof, haddii ay jeceshihiin iyo haddii kaleba, qalbigayga wuu idin furan yahay. Mar weliba wuxuu garab idinku siinaa misna idinku soo dhaweynaa sida qalbigayga boos weyn aa idinku siin laheedeen. Mar walbo saan aniga idinku qiimeyn lahaa, misna idinkana aad igu qiimeyn laheedeen.
Okay, waxaa waaye Yaadoof, waa maqashiin su-aashaa soo warsateen. Saddex su-aal ay ahayd. Saddexda su-aal marka su-aalaha marba qaaraa soo qaadan, laakiin maanta waa soo dhex gelinaynaa oo marba jacayl, marba wax aa soo qaadanaynaa, laakiin marka kale marba waxaa waaye hal mawduuc oo su-aalo jacayl aa soo qaadanaynaa, marna mawduuc kale, laakiin maanta waa soo dhex gelinaynaa. Su-aasha kale, Yaadoof, badanaa waxaa la dhaha adiga waxaa tahay Soomaali, badanaa waxaa ku luqaysaa Allah heese Hindi ah. Maxaa waaye, ma laga yaabaa heese Soomaali qaraami ah inaad ku luqaysido, mise ma garanaysaa heese qaraami ah? Haa mise maya?
Haa.
Hay, heesaas maxaa ka mid ah? Hal iyo labo wax kasoo qaadaa lagu lahaa.
Anigoo ah Yaadoof, waxaa idin leeyahay qoftaan jeclahay hadday ii maqlayso iyo haddii kaleba, waxaa iiga muhiimsan taageerayaasha ay taageerayaan aadan walba iiga ah. Heestaasoo ah hees ka soo go'da qalbigayga, misna hore loo qaado, misena waxaa jeceshahay inaan qac kugu siiyo.
Heesta inaad qaadido, taageerayaasha ay maqlaan, annana aa ku raaxaysto. Waxaa waaye codkaaga bilaa muusig iyo bilaa laxan buu iska maciyey, noogu dhufo.
Maluulaa tahaye, anna ma kugu dheeli karaaye.
Maluula tahaye,
anna ma kugu dheeli karaaye. Dhan kasta waa soo arkaye, dhibaato weynaan ku dhacay, adna ma ii dhaami kartaaye. Dhan kasta waa soo arkaye, dhibaato weynaan ku dhacay, adna ma ii dhaami kartaaye. Ardhabtay waaye dhaaraan maraaye, ardhabtay waaye dhaaraan maraaye, makaa dhamiye, ii soo dhawaaw, ii fiile ilow kaala iila dhowre.
Ii soo dhawaaw.
Heesahan marmarka qaar markaan xasuusto muujidaa, waxaan soo xasuusanaa marka aan ahaa 14 jir ilaa iyo 15 jir. Nolosheeda jecel waxaan kusoo bilaabay 13 jir, haddana waxaan jiraa 25 jir. Jecel wuxuu yahay saaxib, xaqiiqada markaan kagala hadla, sidii ciradii oo kale ayuu jirkayga ugu dhalay. Adigana waxaa leedahay Yaadoof jecel mataqaanaa, boqolaal qof ay jecelkay wareysataa, misna ay iga weysay jawaabtooda. Shasha bala ahaanaan kuu siiyey maanta.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Waa ogaa inaad dad badan jecelkaas iyo waxa kugu dugan aadan siineynin, laakiin ani waxaa waaye waxaa igu siisay iyo saa ii ciseysay iyo karaamada ii haysid waxaa waaye ka badanaa ku hayaa, Yaadoofow. Marka su-aalihii aan sii soconaa. Yaadoof, ma xiiseynaysaa inaad Baydhabo ka tagtido, Xamar aad tagtido, magacan magac ka weyn aad sii yeelatid, sidaas aad u socotido, adduunka aad ku gashid?
Soomaali weyne meeshay ay joogto in aan tago aniga waan jeclahay. Kuley meel ay Soomaaliya ku nooleenna inaan tegay misna aan tago ma jecli. Haddayba Soomaali ay dhehayso ummadii Nabi Maxamed, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, intayba sheeganayso meeshay joogto, waxaan jeclahay anigoo ah Yaadoof in laigu soo dhaweeyo, mise aan dad aan kusoo dhaweeyo, sida Hurda Official oo kale iyo saaxiibkiisa Shasha Balaa siday ii soo dhaweeyeen, misna magacayga ay kor ugu qaadeen Soomaalida dhan. Hadday kor ay ugu qaadayso, anigoo ah Yaadoof, nafteedana hataa u hibin karaa.
Aad iyo aad halaha dadka ay kugu jeclaadeen waa horta sidaa hadallada aa ugu raaxaysanaysid. Aniga markaa hadleyno waa isdhibnaayo, si waxaa u hadalnaa oo Ilaahay ogyahay, laakiin adi hadalkaa ku raaxaysanaysaayo, waxaa iska dhigaysaa nin hadalka dhuntiisba aan soo mareyno gacan ku qorayo.
Midaan kuu sheego, dalkaada dhumay, jecelkaada dhumay waa isku meeshii.
Laakiin waxaa fiican, mataqaanaa, adigoo dalkaaga u dagaaltamaysa, jecelkaagana difaac uu kuu yahay. Taas hataa ku dhimatid waxay la mid tahay, mataqaanaa, adigoo shahiida.
Laakiin waxaa ka xanuun badan adoo jeceyl ku haayo, laakiin qofka aad jeceshahay meeshuu jooga aanan garanayn, sida Caaliya camal. Hadda meeshay joogta ma garanaysid, laakiin waa jeceshahay.
Cali nafteeda waa u huri karaa. Adduunyadan hal xabsiyaa jiro, halkaas xabsina ilaa hadda qof kasoo baxsada ma jiro. Laakiin Cali darteeda markaa leegu xiray 24 sano markaan soo dhamaystay anigoo ah Yaa Doof, ayaana waxaan ogaaday jecelkii inuu leeyahay xanuun, xanuunkaasoo ah xabadaba inuu ka daran yahay.
Jecelkaaga u dhimo mise wadankaaga u dhimo waa isku mid.
Dalkaada u dhimo iyo jecelkaada u dhimo waa isku meeshii.
Yaa
Jecel horyaan ugu soo dhintay, laakiin hadda waxaan taaganahay inaan dalkayga u dhinto anigoo ah Yaa Doof.
Hadda marka jeceyl kale iyo arrimo kale jeceyl ah inaad bilowdid oo dad kale aa qof maxaa nin ragaa taho gabar kale aa jeceyl la jeshid, macquul miya?
Dhagaxaaba jecel galaba suu ku galay, mataqaanaa, derbiga markuu 60 maraayo, asigoo aas-aaskiisa misena mitir kub uuna la saarin shub, 60 kale ma la saari karaa?
Maya.
Waa mayo. Dhagaxiyaa saas jecel ku galay anigoo ah Yaa Doof ah. Ubax hadda soo baxaayo ma laga yaabaa Caali darteeda le inaan nolosheeda ula gooyo? Waa maya.
Waa maya.
Qof walba qofkii ay jeclaado misena qalbigayga dhinaca ugu soo tago, balan waxaan ka qaaday inaan kaalin weyn aan kaga qaato, misena qalbigayga dhinaca ugu hibeeyo.
Aad iyo aad. Waxaa waaye Yaadoof, waxaa waaye ani markaan jeceyl iyo waxaas laga hadlaba inaan ag fadhiyo inkal, wallahi waa is iloobaa. Waxaa waaye jeceyl aan igu jirin horta igeliyey. Waxaa waaye taa jeclaan doonana asaga horta macalinka jaceylka ay ag fadhiyo la talin weyn oo isiinaya sidii gabdhaha maxaa waaye wax loogu sheegto gabadhii run ay ka tahay wax badan. Horta jeceyl waa igalee, laakiin asaa la tashaneenaayo ti dooq Ilaahay nagu siiyana. Waxaa waaye walaalay macaaney, wax kale ma raacinayna, hadhow waa only me noo yihiin haddeer, hadhow waa ugu sii dareena. Hadda marka maxaa leedahay oo kastoo jeceyl ah oo dadka aa ugu waanin lahayd erey jeceyl kale?
Gabay goobtan imaawe ting ting tiriririn, gacalkaaga igo'e ma iga go'aaye, god intii li igeeye. Ereygaas ii fasira, saaxiibow.
God intii la igeeyey, haye.
Soo duule gabay goobtan imaawe, gacalkaaga igo'e ma iga go'aaye, god intii li igeeye, gibilkeyga gobolkay soo haraan Caali u galbaa.
Aad iyo aad. Ereyadaas ani xataa waa iga waweyn yihiin, ma fasiri kari. Warcad soo ma ah? Yaa Doof iyo abwaankiisa u laabana ase xataa inkastoo abwaan uu yahay. Marka videogeena maanta inuu dheeraado ma rabno, oo in lagu raaxaysto video yar oo dadka ay ku raaxaysan karaan aan ka caajiseyn aan rabnaa. Marka halahaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan ugu daraa dadka taawadayaasha ah oo shacabkeenana ah, waxaa ugu daraa hal arrin oo ah dad badanaa wax soo dirsanayeen. Diyaar waaye, qisaska aad soo dirsatiin oo jaceylka ah waa lasoo deynaa, waxaa waaye waa soo dirsan kartiin, intaa ka akhrineynaa. Dad badanaa WhatsAppka kusoo diraayeen. Marka Yaadoofna hal haween insha Allah waa idiin soo sheegaynaa. Habeenkaas waxaa ugu soo fadhiisanaa WhatsAppka dadka calliska, habeenkaas asaa la hadlaya si live ah. Badanaa WhatsAppka waxaa waaye lama joogo, isku meel lama joogno, marmar video la duubaya isku imaanaa iyo badanaa magaalada laisku arko. Inta kale waxaa waaye habeenkii nin walba xaafaduu leeyahay. Ninkan iskaabulo ma ahan, laakiin raali ahaada, suuqa ka xiranay. Ninkan iskaabulo waaye, xaafadda maamaduu joogaa. Waxaa waaye marka sidaas iyo idinkaaga tagaya. Doof hadduu wax idinkugu daraayo.
Aniga qalbiga wax ku jiro waa idin salaamay akhyaare, meel walbaa joogtaan, haddaa koonfur joogtaan iyo haddaa waqooyi joogtaan iyo haddaa Muqdisho joogtaanba. Kule meeshaan ugu daawanaysin waa Hurda Official iyo saaxiibkiisa Shasha Pla. Akhyaare, waxaa idin leeyahay, haddaad tihiin Soomaali weyn, waxaa idin dhihi lahaa 20 jirka hadduu uu damco 20 jir kale. Sidoo kale markaa ereygaasaan ku dhahayo, gabar 20 jir ah adigoo 20 jir jeclaatay, misena haddii ay kugu xujayso xanta, taas waxay noqon kartaa foodo. Laakiin hadday bilaa xanta la-aan ay kugu soo raacdo, Shaasha, waxaan ku dhihi lahaa qalbigaaga u hibeey.
Way igu ogtahay, saaxiib.
Salaamaadkii ku leeyahay feet.